Maamulka gobolka Maroodijeex oo horkacaya badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa garoonka Hargeysa Stadium kusii sabootiyey dufcaddii labaad ee ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran oo tiradoodu dhan tahay 147 wiil. Wuxuuna badhasaabka gobolka halkaasi dhallinyarada uga jeediyey khudbad dhowr oo dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta dardaaran iyo hogu tusaaleyn. Wuxuuna uga degay dhallinyarada Somaliland inay dalkooda uga hanqaltaagaan inay u hajiraan dalka Soomaaliya, isagoona fariin u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Dhallinyaroy, waddankiinna iyo waddaniyaddiinna aamina. Waddanka tacab badan baa loo soo galay, dad badan baa u dhintay, hooyooyin badan baa u goblamay, aabbayaal badan baa carruurtoodii waayey, inamo badan baa u agoomoobay iyo hablo badan. Idinku waa yaryaraydeen. Dhibaatooyinkii aanu soo marray markaa aanu idinka idin laaleegayn, beebee baa nalagu seexin jiray. Casarka ayaa beebeena lagu soo istaari jira, odhan jiray guryaha ka soo bixina. Qofkii suuqa lagu qabtana inta loo xiiro quraarad loogu xidhaabaa saldhigyada lagu xidhi jiray. Maanta waxaad arkaysaa dhallinyaro leh waa nala caburiyey, waa nala war wixii dalka soo maray waa yararaydeene ma ogidin. Lug baanu kaga baxnay Hargeysa iyo Burco iyo waddamo gobollada waaweyn. Etoobiyaa la miciinsaday. Hooyo waliba intay ilmaheeda dhabarka ku qaadatay ayay Daroor iyo Dulca tagtay. Halkaasay kaam ku gashay qamadi yar lagu siiyo. Maanta Ilaahay mahaddi baa ku jirtaan. Nimcada waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, dalkeenna waa inaynu aaminnaa, horumarkeenna iyo nimcada aynu higsanayno waa inaynu ka midho dhalinaa. Waxaad tihiin madaxdii qarankee berrito. Waxaa la doonayaa inaad tusaale fiican dhallinyaradiina shaqo qaran ee fursadda u heshay, inaad dhallinyarada kale reer Somaliland tusaale fiican u noqotaan, inaad ku dayataan dadka wanaagsan ee waddaniyiinta ah ee dalkooda jecel ee horumarka ka shaqaynaya. Waa inaydaan ku dayanin kuwa corruptionka iyo wax isdabamarinta iyo tuugada ku faana. Waxaa loo baahan yahay inaynu tusaale wanaagsan dhallinyaradu noqoto oo laga gudbo waxa weeyaan jiilka corruptionka ee loo gudbo jiilka horumarka iyo waddaniyadda. Waxaad tegaysaan xeradii tababarka Dararweyne, 3 bilooda carbisa baad gelaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan. Halkaasi waa halka lagu kala shaandhoobo. Waxa weeyaan marka tababarka la galo, ragga qaarna way hadhaan, ragga qaarna way soo baxaan. Waxaa laga yaabaa markaa bil ku jirtaan in rag badan yidhahdaan guryihii waa hebelo, gurigii ma iskaga noqonnaa, xaafaddii baa malaa ya laxooxdii islaantu ya samaad garan. Marka laad la isku toosiye, askari aan ku tudhayn uu ku yidhaahdo afarta kac ee siidhiga lagugu afuufo, rag badan baa xasuusanaya guryihii. Lakin waxaan maaya ragga halkan ka muuqdaa waa rag runtii sharaf iyo karaama ka muuqato. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa u adkaysataan. Waxaad geli doontaan 9 bilood oo shaqo qarana oo wasaaradaha dawladda aad la shaqayn doontaan. Dhallinyaradii sanadkii hore gashay maanta waxay ku jiraan payrollka dawladda. Sanadkan qof waliba waa shaqaale dawladeed. Waxa weeyaan 9-kaa biloodna waa tababar iyo carbis. Waxay isugu iman doontaan Dararweyne dhallinyaro gobollada Somaliland o dhan ka timi, Sanaag ka timi, Sool ka timi, Awdal ka timi, Saaxil ka timi, Togdheer ka timi. Dhallinyarada waa isbaran doontaan, wax badan baa kala faa'iidaysaa. Dhallinyaradii sanadkii hore Dararweyne ka soo baxday, mid waliba gobolkii uu ka yimi mooyaane gobollada kale Somaliland o dhan saaxiib buu ku leeyahay. Maanta hadduu tago qariib ku noqon maayo. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad guulaysataan. Waxaa mar walba xasuusataan inaad waddankiinna iyo waddaniyadda aad ku xisaabtantaan. Yaa nin beeniwaasa oo meel jooga oo kaaro lagu ilaaliyo, AMISOM ilaalisa, inuu dhallinyaradeenna u gacan haadiyo waa ayaan darro. Kuwa ku hamiyayaana waa qaar guuldaraystay. Waxa weeyaan maanta Xamar qof waliba gidaar buu ku dhuumanayaa, in qofka ag maraya isku qarxiyaa buu ka baqaya. Ilahay waxaynu ka baraya inuu dhibaatada ka saaro. Dhallinyarada ku guulaysatay imtixaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70. Naafadu waa 5%, iyagu ma gelayaan tababarka hablaha iyo naafadu.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa tiradoodu dhan tahay 217 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, balse tababarkan carbiska ah waxaa qaadanaya wiilasha oo keliya. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.